Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aanu isleenahay maanta cid maanta waddanka uga lexejeclo badan, cid maanta uga habboon, cid maanta dalka isku soo ururin karto isaga ahayn ma jiro.
Codkiinu waa meel, waa xisbiga rajada shacabka ee Waddani.
Dowladda waxbay nagama jirin, waxqabad maynaan lahayn.
Musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inaanu codkayaga iyo cududeeda iyo dhaqaalahayaga intaba aanu gelin doono.
Kulan ballaadhan oo isugu yimaadeen dhalinyarada beesha Ugaadha Bokor ee beelweynta Sacad Muuse ee ku dhaqan gobolka Maroodijeex ayay si shuruud la'aana ku taageereen musharaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Waddani. Waxaana hore dhalinyarada degan gobolka Gabiley ee beeshu ay taageero tan oo kale ugu muujiyeen xisbiga Waddani. Beeshan oo udubdhexaadka xisbiga tan iyo aasaaskii xisbiga ayaa sii wada taageerada iyo garab taagnaanta xisbiga Waddani. Intii kulankani socdayna halkaasi waxaa laga jeediyay hadallo kala duwan. Dhalinyarada kala duwan ee ka hadasha ayaa tilmaamay.
Runtii maanta waxaynu joognaa oo Ilaahay nagu kulmiyey oo aynu fadhinaa shirka dhallinyarada beesha Ugaadha Bokor, taasaynu taageero ugu muujinayno xusbigeenna Waddani.
Inaanu ku taageerno ka dhalinyar ahaan, ka waxa weeyaan beesha Ugaadha Bokor ahaan, inaanu ku taageerno, horena taageero ugu muujinay ururka ama xisbiga Waddani iyo musharaxiisa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aanu isleenahay maanta cid maanta waddanka uga lexejeclo badan, cid maanta uga habboon, cid maanta dalka isku soo ururin karto isaga ahayn ma jiro. Ugaadha Bokor waa xisbiga Waddani, Waddanina waa Ugaadha Bokor. Intaa aynu isku raacno oo aynu isku ogaano oo codka Ugaadha Bokor meel ahaado oo aynu u codeyno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Haddii aanu nahay dhalinyarada Ugaadha Bokor, waxaanu taageero buuxda u nahay xisbiga Wadani, musharaxiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maantana waxaan halkan u taaganahay inay dhalinyarada xisbiga, dhalinyarada beesha Ugaadha Bokor ka mid tahay xisbiga Wadani, sidaana ay ugu soo biirtay. Insha Allah waxaynu isku ognahay inuu xisbiga Wadani aynu soo saarno oo xisbiga Wadani guuleysto.
Dhalinyarta beesha Ugaadha Bokor caawa waxay halkan maanta u fadhidaa waxa weeye siday u gaadhi lahayd waxa weeyaan mustaqbalkeedii iyo horumarkeedii hore uga fadhiistay ayay maanta halkan ula fadhiyaan inay ka beddeshaan. Waxa weeyaan mustaqbalkoodii iyo gooliskoogana meel bay ka dhex arkeen. Dhammaantoodna waxa weeyaan waxay ku wala midaysan yihiin, ay ka mid yihiin xisbiga Waddani.
Beesha Ugaadha Bokor way israacday in ay madaxweynaha mustaqbalka ay u codeeyaan. Waan isku raacsannahay, soo iskuma raacsanin? Dowladda waxbay nagama jirin, waxqabad maynaan lahayn, meel haba yaraatee waxay laynoo qabto dowladdu ay noo qabatay hore iyo dibtoon laynoogu qabtay may jirin, laakiin ballan wuxuu u qaaday Cabdiraxmaan inuu inoo qabto.
Codkeennu maanta waa meel keliya, taasaynu ku badbaadinayno dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasoo waxaan jeclaan lahaa in dhammaan shacweynaha Somaliland taa maanta oo kale iyaguna ay qaataan. Xisbiga Waddani waxaan rajaynayaa inuu yahay kii badbaadin lahaa dalkan iyo dadkan Somaliland. Musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inaanu codkayaga iyo cududeeda iyo dhaqaalahayaga intaba aanu gelin doono xisbiga Waddani.
Codkiinu waa meel, waa xisbiga rajada shacabka ee Waddani. Waxaan rajaynaynaa inaan wax badan isbeddel badan ka dhaco deegaanadeennii oo aan 7 sano iyo ka badan la xasuusan, oon cidi tegin, oon iskuulladii ku baabi'een, oon MCH lahayn, oon waddo saxoo loo maraa jirin.
Haddaba shirka qodobada ka soo baxay waxaa ka mid ah: 1, dhalinyarta beesha Ugaadha Bokor waxay si wada jir ah taageero buuxda ugu muujinayaan xisbiga Waddani doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo asxaabta qaranka. 2, dhalinyarada beesha Ugaadha Bokor waxay ku boorinayaan dhammaan ama guud ahaan bulshada reer Somaliland inay codkooga siiyaan xisbiga Waddani si loogu guuleysto difaaca qarannimada, horumarka iyo ilaalinta danta guud ee ummadda. 3, beesha Ugaadh Bokor waxay rajo weyn ka qabtaa in xisbiga Waddani uu horseedi doono isbeddel la taaban karo oo dhinac walba ah, isla markaana uu xaqiijin doono himilada fog ee ah in dhallinyarada beesha Ugaadha Bokor qeyb weyn ka qaataan mustaqbalka siyaasadeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. 4.
Dhalinyarada beesha Ugaadh Abokor waxay ku dhiiri gelinaysaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland inay u midoobaan, taageerana siiyaan xisbiga Waddani iyo musharaxooga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, si loo xoojiyo nabadda, midnimada bulshada, loona hubiyo in Somaliland ay ku socoto waddo nabadoon oo loo dhan yahay. Qodobka shanaad, dhalinyaradu waxay ugu baaqaysaa dhammaan qeybaha kala duwan ee beelweynta Ugaadh Abokor inay codkooga iyo taageeradooda siiyaan xisbiga Waddani si ay uga mid noqdaan guusha xisbiga ee doorashooyinka inagu soo socda. Gebagebo, ka dhalinyar ahaan waxaanu kusoo gebagabeyneynaa taageeradeeda xisbiga Waddani waa mid aan shuruud lahayn oo ku salaysan aaminsanaanta in xisbiga Waddani ku hogaamin karo dalka dariiqa horumarka, dariiqa cadaaladda iyo nabadda.
Ismaan Axmed Ismaan, Saabtiif, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.